Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay xilliga ay qabanayaan doorashada qof iyo cod. Guddigan iyaga naftirkooda jiritaankooda la isku khilaafsan yahay oo habraac saxa laguma soo magacaabin baa la leeyahay, oo maamul goboleedyada qaarkood baaba horay gaashaanka u daruuray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa soo magacaabay doorasho qof iyo coda, ayuuna u xil saartay inay dalka ka qabtaan. Markii ugu horreysay maanta ayay muddada doorashada qof iyo codka ugu horreeya ay dhacayso ayay shaaciyeen. Arrintan ay shaaciyeen guddiga ayaa ku soo aadaysa xilli gaadhigii madaxweynaha daba socday qarax loo dhigay, dagaallo ay ka socdaan duleedka magaalada Muqdisho, gobolladii ama degmooyinkii ugu dhowaa magaalada Muqdisho ay argagixisadii la wareegeen, madaxweynuhu uu tuutaha xidho uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, isla markaana uu bustoolad iyo weliba boosh uu qaatay sidii askari, xaalad taasoo ka turjumaysa marxaladda amni ee dalku maanta uu ku jiro. Haddaba shaacinta guddigan iyo wakhtiga ay shaaciyeen waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeta dul istaagi doonaa suurtagal ma noqon kartaa doorashada qof iyo cod ee ay shaaciyeen guddiga ee ay leeyihiin waan qabanaynaa, halkeese lagu qaban karaa, yaase ogal oo loo qabanayaa doorasho qof iyo coda, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaagan weliba ka tacsiyeeyo dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii magaalada Muqdisho, dhammaan anoon kala qaadqaadaynin, laakiin si gaarana raba inaan ummadda iyadana aan xuso weriye Maxamed Cabdulqaadir ee aan dhahay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid noqday dadka qaraxaasi ku geeriyooday, oo isaga si gaara laakiin aan rabo inaan ummadda ka magac dhabo, laakiin guud ahaan aan rabo dadkii halkaasi ku geeriyooday inaan iyadana ka tacsiyeeyo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isla markaana maalmo la sheegay inuu ku sugnaan doono, iyadoo degmada Aadan Yabaal uu ka tegey, kadibna uu kasii gudubay uuna u gudbay xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dardargelinta iyo sidoo kaleeto abaabul ka socda ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, haaba la isku diidanaado iyaga naftirkoodaba ha la isku khilaafsanaadee, ayaa maanta ku dhawaaqay xilliga doorashada golaha deegaanka ee ugu horeeya ee doorashada qof iyo cod ay ka qabsoomayso gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku wuxuu shaaciyey warbaahinta isagoo la hadlay, wuxuu yidhi doorashooyinka golaha deegaanka waxay dhacaysaa bisha Juun. Bisha Juun waxaa ka dhiman waad garan kartaa, ee sanadkan ayay dhacaysaa. Dawaangelinta iyo sidoo kaleeto qaadashada kaararkuna waxay bilaabanaysaa bisha afraad ee hadda inagu soo aadan ee maalmaha kooban ay ka dhiman tahay. Bishaas afraad, bishan hadda inagu soo aadan ayaan bilaabaynaa buu yidhi diiwaangelinta iyo qaadashada kaararka codbixinta ee shacabku ay ku codbixinayaan. Juunna golaha deegaanka ayaa dhacaya. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay doorashada qof iyo cod halkee lagu qabanayaa, ma qabsoomi kartaa, yaa ogol oo loo qabanayaa, wakhtigan ma la qaban karaa, inta ka dhiman ma lagu qaban karaa? Waa arrimaha sida weyn la isku weydiinaya u baahan in si fiican loo turxaan bixiyo. Markii la qiimeeyo jawiga lagu jiro iyo marxaladda maanta dalkeennu uu ku jiro, waxaa la isku raacsan yahay in doorasho qof iyo coda aysan qabsoomi karin, iyadoo ciddii danba aysan jirin doorasho qof iyo cod bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, siyaasiguna uu ku khasban yahay. Haddana markii la qiimeeyo marxaladda lagu jiro, doorasho qof iyo coda maanta meel lagu qabtaay ma jiro. Meelaha ugu loo aada loo hadalhayeela lahaa doorasho qof iyo coda waa lagu qaban doonaa waxaa ka mid ahaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maanta qarax baa ka dhacay, dagaal toosaa ka dhacay, argagixisadii baa dhinac walba ka taagan oo aad iyo aad looga walaacsan yahay rogaal celinta iyo sidoo kaleeto culayska ay magaalada soo saareen ama ay soo saareen gobolka Banaadirba. Magaaladuna waa magaalada Muqdisho. Maanta qarax baa dhacay oo gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay, dad badan baa ku geeriyooday. Waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, wariye Maxamed Abukar Dabaashe oo run ahaantii wariyaasha Magaalada Muqdisho ka howlgala ka mid ahaa. Waxaa sidaasi lamida dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Hareeri Caadile oo markaasi duleedka magaalada Muqdisho ah, waa inta udhexaysa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Waa suurtagal magaca inaan khaldan, raalli ahaada, deegaankaas aqoon badan uma lihi, waa xogtana soo gaadhay weeye, baraha bulshadana aad bay ugu jirtaa. Deegaankaas buu dagaal toosa ka dhaco, khasaare badan dhaliyey, waa duleedkii magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor waxaad ogsoonaydeen in deegaanka Xaawo Cabdi oo xaafadaha magaalada Muqdisho ka mid ah dagaal iyadana uu ka dhacay. Waxaa kaloo ogsoonaydeen maalmahan in lagu sheegayay ceelasha biyaha iyo Lafoole iyo aagga iyagoo hubaysan oo diriis qaba kooxihii argagixisada. Halkee marka doorasho qof iyo coda uu ka dhacaya? Yaase ogal oo hadda waqti xaadirka loo qabanaya? Madaxdii doorashada geli lahayd waa madaxda mucaaradke, annagu waa ma ogolin baa layidhi hanaankan Xasan uu wato ee hadda lagu qabanayo doorasho qof iyo cod. Waa diideenoo waa ka hor imaadeen. Maamul goboleedyadii sidoo kale iyadana waa ka hor imaadeen, oo Puntland iyo Jubbalandba waa maqan yihiin. Haddaba yaa loo qabanayaa doorasho qof iyo coda? Marka yaa loo qabanayaa doorashada qof iyo codka? Bal cidda loo qabanayo ee maanta doorasho qof iyo coda aadaysa waaye, halkeesa lagu qabanayaa? Hadday maamul goboleedyadii dheheen annagu ma ogolin, Puntland baa ugu amnisan iyo SSC Khaatumo kuma ma ogola oo doorasho qof iyo coda annaga oo hanaankan hadda ay ku socotaa ma ogolin baa layidhi. Yaa loo qabanaya doorasho qof iyo coda marka? Yaa loo qabanaya? Jubbaland gobolka Gadoo kale doorasho qof iyo coda degmooyinkooda waa lagu qaban kara, waa amni. Waa waxa weeye waa lama kasbanin oo dowladdii ma aysan kasbanin, banaanka la kala taagan yahay. Yaa loo qabanayaa? Midda kaleba meel lagu qabtaba iska badaaba, Muqdishoba haddii xataa la dhaho intii waxa weeye ciidamadoo dhan lagu fasaxo ha lagu qabto, ama madaxtooyada gudaheedaba ha lagu qabto haddii la yidhaahdo, yaa kasoo qaybgelaya? Doorasho qof iyo codba madaxweyne Xasan keliya loo qabanaya oo tartamaya? Keligii baa naftiisa isla tartamay miya? Doorasho qof iyo coda marka dhinac walba markii laga eego maanta si ay u qabsoon tahay uma jeedno. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi cid loo joojin maayo ma jiro, loo joojin ma, laga qaybgelin ma, cid wax laga weydiinaya ma jirta buu yidhi madaxweynuhu. Doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo coda, hadafka aan leenahay waa inaan ka midha dhalino yidhi. Oo hadafkiisu muxuu yahay? Doorasho qof iyo coda oo sanduuqa waxa ku jira iyo waxa ka soo baxayaba isagu uu ogsoon yahay, taas baan anigu qabanayaa buu leeyahay oo bannaanka uu la taagan yahay. Midowga musharaxiinta waa diideen, saamilada siyaasadeed oo dhan waa diideen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka digtay, caalamkii oo dhan baa ka digaya oo le warkada ma aragna anagu, war ma aragno doorasho qof iyo cod ma rabtaa, isku keen dadka, gogol nabadeed dhig, isla waa qadaqaata, hanaan saxa isla wada isku wada raaca. Madaxweynihii waa ka taagan yahay. Si kastaba shaacinta guddiga doorashooyinku waa uu nin shaqadiisii iyo wixii lagu amray fulinaya mooyeene, ee guddoomiyaha doorashooyinka mooyeene, doorasho isaga naftigiisa haddii maanta si hoose loo weydiiyo wuu arkaa doorasho qof iyo coda meel ay ka dhacaysa inaysan jirin. Doorashada qof iyo codkee marka la wado waa doorasho qof iyo codka ee noocaasa weeye. Doorashada qof iyo codka iyo shaacinteeda waxay ku soo aadaysaa xilli qarxiyo, weeraro, dagaallo ay socdaan. Madaxweynihii madaxweynahana bustoolad ay halkaa ugu jirto. Waa madaxweynihii weerare Soomaaliya oo bustoolad watoon arko, bustoolad baa halkaa ugu jirta. Booshkii ciidanku wuxuu qoryihiibu wataa uu xidhan yahay, booshkii ciidanku xidhan yahay, furimaha hore uu ku sugan yahay. Kadib markii kooxihii argagixisadaa ay weeraro isdaba jooga soo qaadeen, soo rogaal celiyeen, deegaano la wareegeen, culays ay soo saareen dhammaan degmooyinka ku hareereysan gobolka Banaadir, sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose degmooyinka ka tirsan. Maanta degmada Aadan Yabaal buu ka degay, dardargelin buu wadaa, abaabul baa socda. Ilaahay hala garab galo, waan u ducaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa inuu madaxweynuhu intuu booshkiisa xidho uu furimaha tago. Laakiin mid baan rabnaa inaan ugu baaqno oo aan tusino habaacsanaan isaga ka imaatay oo iyo daryeel la-aan, joogtayn la-aan ciidamada ayaa sabab u noqotay in argagixisadu ay soo rogaal celiso. Argagixisadu tabar male, naf male, waa nafla caari, mishaar ma qaataan, dowlad daba socotaay ma jiro, caafimaad ma helaan, waxba ma helaan. Waa dadkaa dhiban ee rafaadsan weeye ee godadka uurkooda ku jira. Laakiin yaa fursad siiyey? Madaxweynaha Soomaaliya fursad siiyey, diyaarad iyo duul safar iyo wuxuu ka bixi waayey, dalxiis buu ka bixi waayey. Taasaa sabab noqotay inay kooxuhu soo noqdaan. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne, joogtee joogtee, kuma xumi dagaalku, waad fiican tahay, ciidankuu dagaalamo waad haysataa, laakiin joogteeyo dalxiiska iska daa. Dalxiiskuma joogo nin gurigiisu ololayo, dalxiis waxa weeye uma banaana, gurigaadii baa huraya.
Deegaankii aad lahayd iyo dadkaadii baa ololaya. Waxa isku dhammaanaya dagaalku kooxaha ay kusoo qaadeen waa dhulkaadii, waa adiga deegaanadii aad ka soo jeeday ee dadkaadu ay iska soo jeedeen. Waxaa leedahay marka jooji dalxiiska iyo diyaaradahan aad sii saaran tahaye, joogtay oo dagaalkan iyo dhiirigelin badan u samee ciidanka oo xuquuqdooda sii, oo saanadii iyo wixii laga iibsaday dadka ka iibsaday maxkamadda keen oo kula xisaabtan, walow adiga naftirkaada musuq maasuqa lagu xamanayo. Si kastaba abaabul baa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayno.